Oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayayna taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga xilligan oo kale waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah Muftin oo aad ku barateen in barnaamijka uu si wanaagsan u ila daadiheeyo. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa si xiise leh waxa ay kaga socdaan wadankan, islamarkaasina waxaad moodaa in kooxaha qaarkood ay wacdaro ay dhigayaan, qaarkoodna xilligooda runtii aad moodo in uu gabaabsi uu ku jiro, islamarkaasina 10 cayaarood oo keliya in ka yar ayaa waxaa kaarsan cayaaraha Premiershipka. Muftin, kusoo dhow barnaamijka.
Wadhawahay, Salim.
Daawadayaal, maalintii shalay ayaa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester waxa cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea. Cayaartan ayaa waxay ahayd cayaar runtii aada iyo aada loo wada sugayay, islamarkaasina labada koox ay ku xisaabtamayeen kooxdee markaasi awood weyn, maadaama kooxda Chelsea ay ku guuleysteen koobka sanadkii aynu soo dhaafnay. Taasna waxaa noo sii dheer, tababarihii hore ee kooxda Chelsea ayaa waxa uu yahay tababaraha kooxda Manchester United. Cayaartaasi ayaad waxaad moodaa in taageerayaasha iyo miidiyahaba si gaar ay u eegayeen Mourinho, oo markaasi la eegayey in kooxdiisa qarashka aadka u tirada badan galeen in ay markaasi wax ay ka bedeli doonaan habka ay u cayaarayaan. Cayaartan ayaa dudbadii waxaad mooday in kooxda Chelsea ay awood aada iyo aada u wanaagsan ay lahayd, isla markaasina weeraro isdaba joog ah waxa ay ku qaadeen kooxda Manchester United. Qaybtii hore cayaarta ayaa kooxda Manchester United difaacooda waxa ay sameeyeen adeeg aada iyo aada u wanaagsan, isla markaasina uma aysan suurta galin kooxda Chelsea in ay halkaasi ay gool ay ka dhaliyaan. Haddaa si u eegto khadka dhexe ayaad waxaad mooday in qaybtii hore cayaarta Manchester United loogu awood wanaagsanaa, laakiinse qaybtii dambe markii la iskugu soo laabtay ayaa kooxda Manchester United durbadiba waxa ay bilaabeen weerar aada qurux badan, laakiinse asxaabta United ayaa gool looga hormaray. Taasina waxay ahayd cabsida ugu weyneyd ee markaas uu la kulmay tababaraha kooxda Manchester United, Mourinho. Laakiinse daqiiqadii ugu dambeysay ayaa u suurta gashay in cayaaryahanka Lukaku uu gool aada u qurux badan uu markaas uu ka dhaliyo kooxda Chelsea, oo cayaartii qaybtii hore waxay kusoo idlaatay 1-1. Runtii cayaartan waxaan doonaynaa in si gaar ah aan u falanqeyno, islamarkaasina barnaamijka asxaabta runtii maanta igu martida ah waxaa ka mid ah Sayga Ruushka oo runtii dib ugu soo laabtay wadanka Ingiriiska kadib marka uu booqasho uu ku tagay Soomaaliya. Sayga Ruushka, kusoo dhow barnaamijka.
Wallaahi Saalim, waa ku dhawaay, waa mahadsan tahay. Som Cable waaba u xiisabanay oo intii aan ka maqnaa kowdhe. Dadkan waxay dhahaan maaragtay niyo inta hadda waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo dhulka aan ka imid Som Cable in laga furo.
Niyow dhegeyso, horta Som Cable ha ii dambeyse. Hortii inta badan dadka Soomaaliya aada way soo madoobada, maxaad waaba soo caddaatay, ka waran?
Maxaa cadaan waa ani waxaa nin iimaankiisa uu sugan yahay, waxaan ahay maasha Allah ahay, waa kasta umalay hadalkay. Dadka meesha marka ay tagaan cabsi ay ka qabaan, laakiin haddii ay waddanka tagaan caddaantay tuka badan ay caddaanayaan. Ada hadda inaan ku wadaan rabaaba.
Asxaabta, runtii sida aad daawanaysaan Sayga Ruushka, runtii welcome back ayaan leeyahay, maadaama uu dib ugu soo laabtay dhulkiisa hoy ma dhihi kara, laakiinse dhul uu dhow yahay inuu ku dhasho.
Maadaama qaboob aada u fiican uu jiro, horta nasiib wuxuu ku yeeshay qoraxdii Muqdisho wuu kasoo yarnastay, waqti baraf uu kusoo aaday. Maantana waa dareemaysaa quruxda ka muuqata sayga Ruushka. Daawadayaal, waxaan dib ugu soo laabanaya barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Ka waran sayga Ruushka? Horta shalay waxaa igu maqaalo ah koob kofe inuu kugu daatay markii goosha lagaa dhaliyay. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas xaqiiqo waay. Kowde.
Haye.
Inkastoo
Ma markii goosha lagaa dhaliyay, ma marka aad goosha aad barbar dhacay?
Wallahi Salim, hadda aniga maadaama aan comment meeshan aan ku jiro, aniga hadda taageero koox ma sheeganayo. Hoos waxay aan u qaba.
Laakiin magaalada dhanaa laga hadlayo, waxaa leeyahay ninka sayga Ruushka ah koob kafee shalay ku da abuu dhawac ku gaaro un taas.
Kolley ile koobka ninkii igu daadiyey waa igarab fadhiya.
Mumkin. Runtii cayaartaas waxay ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan, waana isla daawateen. Ka warama kooxda Chelsea gooshii ugu horeysay markaasay dhaliyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimo, runtii Chelsea waxay ku bilowdeen ciyaar fiican oo macnaha is-afgarad leh oo iskaashi fiican leh, baasas fiican sameynayeen, weerar fiican ayay isla sameynayeen. Birta ayay ku dhufteen daqiiqadihii ugu horreeyey, goolkaas sidoo kale waa la badbaadiyey. Sida ay ku bilaabeen si fiican ayay ahayd. Weliba gaar ahaan qaybtii koowaad oo dhan maaragtay Chelsea si fiican ayay u ciyaarayeen. Waxaa u malaysaa Manchesterna qaybtii hore inay isku dhex yaacsanaayeen oo aysan u ekeen koox gurigeeda ku ciyaaraysa aysan u ekeen.
Qaybtii hore.
Qaybtii hore aysan u ekeen runtii. Gool aada u qurux badan oo qaladka runtii aan dhihi karo difaaca Manchester United ayaa lahaa, because habka ay ninka goolka dheliy ugu wada hareen.
Ha, sida uu markaas baalka uu kaga soo galay
uga baxay iyo sida ay uga wada hareen, saddex nin ayaa hal mar ka istaagtay dhexdooda ku ordo laga baasay.
Oo ka dhaliyay.
Marka waa qaladaadka ugu waaweyn ee macnaha ugu xun ee difaacyada ay galaan. Marka waa waxa aad ilaalinaysid, waa qofkan dhumanayo waa inaad ilaalisid.
Sax wey.
Marka qalad ay galeen ayuu ahaa. Willianna wuu ka dhaliyey goolkaas, wuu ka dhaliyey. Goolka markii laga dhaliyey kadib waxay isku dayeen inay macnaha ciyaartii isbeddel ay sameeyaan, Man United ay sameeyaan. Runtii way isku dayeen, wax fiicanna way sameeyeen ilaa ay ka gaaraan barbardhici ay ka gaaraan. Runtii marka qaybtii hore waxaa u malaysaa in 65% ee Chelsea ay ciyaarta Fiicnaayeen qaabka koox
Ciyaar fiicneyd.
Laakiin fiiri, Iyadoo jirto yani arrintaas ayada aan ku sheega, baloonigaas dhexda waa la marsiiyey uu yiri hadda saaxiibkay, oo sida ah positionkeeda khaladkeeda kooxda ma yeelan karta, waxaa yeelan kara ku sheegaa ninka medyaanaha ka dheelaya aa yeelan kara, sababto ah waxa waaye no ninkaas waxa waaye control inuu mar walba uu u ahaado waaye ninka ordaya ama midfielderka ama oo kana strikerka xataa raacitaankiisa isagaa le si libero uu u noqdo ninka maxaan dhihi lahaa shanta numberkeed miduu ka dheelaya ay tahay.
ahaanta.
Marka waxaa jira khaladaadka marka aad fiirsan ku yahay ciyaartooyda qaarkood, waxa khaladka ah sidaas wuu uga dhici karaa. Taasna negligencedeeda kooxda ma yeelan karta, waxaa yeelan karaa shaksigaa yeelan kara.
Qofka ha. Daawadayaal, daqiiqadii 32aad ayay ahayd markii kooxda Chelsea ay goosha ay ku hormareen. Cayaaryahanka u dhashay wadanka Brazil Willian ayaa waxa uu ahaa qofkii gooshii ugu horeeyay kooxda Manchester United ka dhaliyay, laakiinse daqiiqadii 39aad ayaa gool aada u qurux badan kooxda Manchester United waxaa u dhaliyey cayaaryahanka Lukaku. Saygaruushka, ka waran gooshaasi iyo sida uu cayaartiis wax uu kaga bedelay Lukaku?
Aniga maadaama yani maaragtay aan hadda yani commentator aan ka ahay maaragtay cayaaraha,
Sax waay.
Ani Lukaku marka aad fiiriso hab cayaartooyba ma ila leh, laakiin nin khatartiisa le waay.
Waa anigoo kale.
Khatartiisa nin leh waxaa waaye oo maxaan dhihi lahaa cajiib ah.
Kubad loo soo Power uu leeyahay.
Power uu leeyahay. Allora waxaa waaye striker. Annaga waxaan arki jirnay tabar aan lahayn oo yaraan arki jirnay, striker xoog leh. Haddaa ogaanay marka ninkan Lukaku la dhahay yani maaragtay goolkaas uu dhaliyey iyo dadaalkiisa sida uu yahay iyo sida xooggiisa uu aaminsan yahay maaragtay hadalkay mid waxaa waaye waxtar weyn u leh kooxda Manchester, mid waxtar weyn u leh inay tahay ku sheego.
Daawadayaal, qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay 1-1 Manchester United iyo kooxda Chelsea. Kadib markii ay la kulmeen tababarayaashooda ayaa ciyaarta wax iska bedelay, islamarkaasina kooxda Manchester United waxa ay bilaabeen in ay isla qabsadaan siiba qadka dhexe oo aada mooday in cayaaryahanka Matic iyo wiilka aadka u da-da yar ee haatan kooxda kusoo kordhay ee lagu magacaabo McTominay aada moodo in ay cayaartu ay waxweyn ay ka bedeleen. Taasina waxa ay keentay in 19 jirka cusub ee McTominay kooxda Manchester United uu safta cayaarihii ugu dambeeyey. Ka waran cayaaryahankani McTominay?
Bismillahi raxmaan raxiim. McTominay runtii waa ciyaaryahan aada u fiican. Runtii wuxuuna lasoo baxay Dardar aada u fiican.
dardar.
Da-da uu jiro iyo qaabka uu ciyaarayo isuma dhow. Waa nin aada u da-yar, Laakiin wuxuu u ciyaaraa weliba nin hadda garoonka cusub uu ciyaaraa, nin waaye araga camal ayuu u ciyaaraa runtii.
Nin hore u dheelay.
Waxa waan taasna waa midda keentay in ay isku qabsadaan Scotland iyo Ingiriiska.
England.
Qofkii ciyaarsiin lahaa labada qaranba xaq ayuu leeyahay, wuu ciyaari karaa. Marka labaduba hadda waxay leeyihiin waa waceena, marka asaga go'aankiisa ayay noqonay.
Waa asaga decision ku jira.
Marka waa ciyaaryahan runtii aad u fiican. Qaybtii dambe marka la isku soo noqdo, waxaad moodaa in Matic iyo isagu ay dhexda la wareegeen, shaqo badan ay ka qabteen oo macnaha Drinkwater iyo Kante ay kubaddii wadi waayeen Chelsea. Marka Man Unitedna sidaas ay ula wareegtay. Marka aad fiirisid ciyaarihii hore usu ciyaartay Manchester United, qaybtii dambe ciyaartii ay ciyaartay, haddii ay ciyaaraheeda sidaasoo kale wada ciyaarto, runtii waxay way la tartami lahayd macnaha kooxda Man City.
Kooxaha kale, Manchester City,
Man City way la tartami lahayd, laakiin waxaa umalaysaa in ciyaaraheeda aysan si toosa isugu wada xirneen. Lukaku shalay wuxuu sameeyey, runtii waxaan dhihi karaa ani wuxuu ahaa man of the match. Gool ayuu dhaliyey, goolka kale isaga ayaa dhiibay.
Created muu ahaa.
Isaga ayaa dhiibay. Haddana wuxuu qabtay shaqo aad u badan oo shaqada boxka ninka wixii laga rabay wax weyn ayuu qabtay.
Ha, uu qaba.
Critic badan ayaa ku furneed oo ninkan lacagta laga soo bixiyey iyo wax uu dhalinaya isma laha ayaa la lahaa, laakiin shalay si fiican ayuu u shaqeeyey. Haddii uu sidan ku sii wadana wuxuu noqon lahaa, wuxuu noqonayaa xidig fiican oo laac fiican.
Laacib. Sayrushka.
Wallaahi arrinta horta oo ka hadlay, maxaan dhihi lahaa, saaxiibkay, aan ictiraafkaas ma hayo. Yani Lukaku inkastoo yani maaragtay shalay oo wax weyn miduu qabtay ay tahan ku sheega, yani cayaartaas waxa waa maalinna iska cad, maalinna waa iska madowdahan ku sheega markaad fiiriso.
Sax.
Laakiin Manchester cayaartooyda ay qabto waxa waa cayaartooy magaca keliya, marmara magaca wax uu taraa, magaca wuxuu taraa ku sheegaya. Yani iyadoo Manchester hadda ciyaal haddii meesha ay geysay xataa waxaa lahaa Manchester koox culus waaye, culayskeedaas cabsida laga qaba ah koox kasta xoog leh mid ay ka cabto ay tahay cabsida keenaysa.
Sax.
Laakiin cayaartii shalay ee cayaaray Manchester cayaar aad iyo aad u sarreysay ahayd. Yani Lukakuna shalay dadaalkii u suubi iyo goolkii u dhaliyay iyo goolish u dhiibaba intaba mujeeda hadalkayga mid ammaanteeda uu leeyahay inay ahayd oo yani ma xaqirayna kaaga da, laakiin waxaan rajaynaynaa next inuu miduu sii wado inay noqoto.
Man of the match uu ku Inuu sii wado. Daawadayaal, cayaartaasi daqiiqadii 75aad ayaa kooxda Manchester United waxaa u soo gurto gashay in gooshii ay guusha ku raacday ay goobtaasi ay ka dhaliyaan. Waxaa uu dhaliyay cayaaryahanka Lingard oo ka mid ah xulka qaranka wadankan Ingiriiska. Isla markaasina cayaartani haddii aan soo gabagabeeyey, maadaama aan waqti aan siiyey, bosishanada 65% waxaa haystay, waxaan dhihi lahaa ilaa iyo 56% kooxda Chelsea. Waxaad mooday in positionka kooxda Manchester United looga wanaagsanaa, halkii 44%na kooxda Manchester United ay lahaayeen. Dhanka baasaska, habka ay kooxaha u complete gareeyeen ayaa ugu yaraan 700, 476 baas oo aada u qurux badan waxaa dhigay kooxda Chelsea, halka kooxda Manchester Unitedna ay sameeyeen ilaa iyo 353 baas. Cayaartaasna waxay ku soo idlaatay 1 gool iyo 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda Manchester United, isla markaasina kaalinta labaad ay haatan ay ku jiraan waa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Waxaan u gudbayaa cayaartii kale oo runtii ay bulshada wadankan Ingiriiska ay aada iyo aad ay u wada sugayeen, waa cayaartii finalka ahayd ee maalintii shalay. Runtii Premiershipka waa ku soo laaban doona cayaar final dhex martay kooxda Manchester City iyo kooxda Arsenal, koobka lagu magacaabo Carabao. That's true, correct?
Yeah.
Kooxdan koobkan Carabao waxaa la oran jiray koobka Carling Cup. Cayaartan ayaa waxaa la filayay in kooxda Arsenal ee cayaar aada u qurux badan ay soo bandhigi doonto, laakiinse nasiib daro, ma jecli in aniga sii falanqeeyo, laakiinse waxaan u gudbinayaa saaxiibkay Sayga Rushka. Inta aana su'aashaas ku weydan, horta hore sidee looga daawadaa Muqdisho cayaaraha Premiershipka iyo cayaaraha kale?
Wallahi markaa fiirsa adiga Muqdisho iska dhaafa, Gaalkacyo waa laga daawada cayaaraha Premiershipka aad iyo aad adduunka dhan markaad fiirsaan kuu sheega hadalkayga maanta teknolojiyadii waa gaartay.
Gaalkacyo si fiican loo daawadaa. Waagi hore Muqdisho bisa laga daawan jirnay.
Si fiican. Gaalkacyo ma tagtay? Ah, ma tagtay? War miya Gaalkacyo meesha keliya ma joogayba waa ma ku sheegay aniga Muqdishada aad sheegaysid.
Ha, maba joogin.
Aniga aniga joogitaan aan joogay ma jirto. Gaalkacyo waxaa noo joogta, maxaan ilahaa, ururo badan, sportsan xataa ku qabanay meesha. Maasha Allah, waxaan ku sheegayaa Soomaaliya marka aad fiiriso maanta yani horumaray gaartay sportska.
Sportiga.
Waa yani kolley idinka hadda maadaama Salim ninka iyo Ninkaan ciyaartooy ahaa commenti.
May Gaalkacyadii hore xasuusan anaga tii hore.
Okay, tii hore haddaa xasuusto, tii hore waa bedelantay. Maanta aan ku sheegaa, maanta Gaalkacyo iyo Xamar waxba isma dhaamaan aan kaaga hadlaa.
Haye, haye, ha, waa Gaalkacyo.
Markaad fiiriso haddii dhismo ay
Haye, maasha maasha
Dhinaca isboortiga.
noqoto, shacabka xataa hadday noqotaan kaaga hadla dhinaca sports keliya noqoto, sports wax walba kulli guud ahaan Gaalkacyo maanta waxay gaartay horumarkii ugu weynaa.
maasha. Dhanka isboortiga mise dhinacyada kale?
Waxaan ku sheegaa dhismaha waxay gaartay, dhismihii Xamar oo kaleeta ay gaartay.
Horumar aada u qurux badan.
Shacabkii wuxuu noqday, haddii shacabka daraata adeeg lagu tirin jiray Gaalkacyo, maanta dad jilicsanay noqdeen, dabacsanay noqdeen.
Way yara dibceen.
Marka waxaan ku leeyahay wakaas maanta waxbarashadii hadda maanta Gaalkacyo waxyaabaha ka furan waxaa jira hay'ado farma.
Isboortiga iyo activity qurux badan.
Hadda fiiri, waxaa jira urur Gaalkacyo Education Center Peace and Development la dhaho aa jiraan kaaga hadda hadalkayga, oo yani ama sportskaas marka ay noqoto aan wax kala qayb qaadanay dhismihiisii wixiisii, ama haddii ay noqoto maxaan dhihi lahaa dhalinyaradii aruurintoodii, yani wax importantiga ahaan kaaga hadlaa, haddii ay noqoto masaakiintii aruurintoodii, waxaas oo dhan kulli guud ahaan aan kaaga hadla hadalkayga oo qoraalka cayaaraha aadaa looga daawada, aadaa looga jeceliya.
Haye, haye. Marka kubadaha cayaaraha aadaa looga daawadaa umaleynaya. Haye, cayaartan ka waran maalintii shalay Chelsea iyo waxaan dhihi lahaa Arsenal iyo Man City.
Cayaartii Arsenal iyo Man City, Man City kooxda la dhahayo waa power jiraan kuu sheegaa. Marka xaqiraad aan suubinayn annaga taageero wixii hoos ah aan u ahaano gaarkeeda ha ahaataan kaaga hadlaa, laakiin Man City waa power jira waaye.
Haye,
Man City yani koox maanta koox u babac dhigi karto waa dhif iyo qaliil waan kuu sheegaa.
ma aha.
Man City marka waxaan kuu sheegaa investment fara badanna waa la geli.
Laakiin cayaarta ugu dambeysa waa laga badiya, waa la socotaa antatii ka horeysay.
Cayaartii haddii laga badiya horta baloonigan cad iyo madow leh, badinta ma u jeedaa nasiibay noqon kartaa, laakiin marka aad fiirsaan ku sheegaa cayaartooy waxaa waaye loo babac dhigi karin waay laacibiin fiican waaye kaala arag.
Haye, laacibiin ah.
Aniga inkasta taageerana uma ayaan ku sheega, laakiin waxaa fiican qofka qiraal inuu ka noqdo waxa jira ama waxa dhabta ah.
Sax. Cayaarta say cayaartaas shalay runtii 3 gool oo ku dhan iyo eber waxaa koobka ku qaaday kooxda Man City. Runtii dhaliisha aad ay u badan tahay siiba kooxda Arsenal. Cayaartii la filayay ma aysan soo bandhigin. Baaskooda waxaad moodaa inta badan inay beerdarinayeen, weerarka waxaad moodaa inay shaambal ahayeen, isku dhex daadsanayeen. Tababaraha waxaad moodaa inuu mararka qaarkood uu la dagaalayo tababaraha kale ee kooxda Man City. Arrintaasi ka waran, Muftin?
Salimow, runtii Arsenal ciyaarihii aan ugu baranay shalay sooma bandhigin. Especially Arsenal kooxaha kale waxay kaga duwaneed kubadda ayay hayn jireen, baasas badan ayay samayn jireen.
Haye,
Kooxda ka soo horjeedo ha laga dhaliya iyaga ama ha dhaliyaana, waxay ahaan jireen koox kubadda haysata, baaskoodana aad u qurux badan yahay, kooxdana uu ka muuqdo macnaha isfahan koox ahaaneed uu ka muuqdo.
baaskood aada u qurux badan yahay. Haye.
Shalay macnaha ciyaarihii aan ugu baranay oo sidaas ahaa ma lahayn. Dhinaca baasaska hadday noqdaan, dhinaca jaanis abuurka hadduu noqdo, intaas midna ma lahayn. Especially qaybtii hore, daqiiqadihii ugu horreysay waxay heleen jaanisyo aad u fiican oo runtii aan dhihi karay haddii jaanisyadaas ay dhalin lahaayeen ciyaarta sida ay u dhacday isbeddel waa ku imaan karay.
Haye.
Haddii jaanisyadii goolashii ay heleen Arsenal bilowgii hore ay dhaliyaan, isbeddel ciyaarta wuu ku imaan karay oo sidan masi ahaan laheen, laakiin jaanisyadii ayay khasaariyeen.
Haye,
Kadibna kooxdan Manchester City waa koox runtii aad u fiican, dhinac kasta kubadda iska dhistay.
koox la celin kara ma aha.
Haddii ay naqon lahayd kooxda inay kubadda ka howldagarayso ay ka haysato, haddii ay naqon lahayd inay jaaniskii gool ay ku dhalin lahayd ay abuurto, runtii koox dhinac kasta hadday isdifaacayso, hadday weerarayso, qaab koox ah oo wada jira ayay u sameeyaan.
Sii sameeyaan. Ha.
Marka markii jaaniska lagu helay oo ay khasaariyeen, iyaga toodii ayay abuureen, runtii wayna ku faa'iideen, kooxdiina way la wareegeen.
Daawadayaal, cayaartaasi koobka waxaa ku guuleystay kooxda Manchester City, waana koobka ugu horeeyey oo ay markaasi ay ku guuleystaan kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City rajadooda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Laacibkooda Aguero, sida ujeedaan, waa ninka haatan hogaaminaya gool dhalinta. Tababaraha kooxda Arsenal, sida aad ujeedaan, aad iyo aad ayay runtii ay sanadkani culeys aada u weyn u saaran yahay, maadaama haatan ay ku jiraan kaalinta lixaad, islamarkaasna ay haystaan oo keliya 45 dhibcood. Waa dareemi kartaan inta u dhexaysa kooxda Manchester City iyo kooxda maxaa la dhahay Arsenal. Sidoo kale Arsenal waxaad moodaa inay cayaar ay la yeelan doonaan sitimaankan aakhirkiisa hadduu April ka noqdo kooxda Manchester City cayaaraha Premiership-ka ah. Runtii taageerayaasha kuma faraxsana sida ay wax u socdaan, tababarahan uma eka mid baxaya. Waxyaalahaasoo dhan waxaad moodaa arrimaha mugdiga ugu weyn ee saaran. Waxaa si toos aad u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga.
Waxaan si toos idinkaga soo gudbinaynaa magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Khadka taleefonka waa inoo furmi doonaa dhowaan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa, hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo, in aan waraysi gaar aan la yeelano sayga Ruushka iyo sida uu arko isboortiga Soomaalida. Waxaan isku dayi doonaa, maadaama muddooyinkii dambe dhalinyarada aan aad aan kaga hadlaynay, in uu barnaamijka uu noqdo mid flexible ahoo yaro dibacsanoo bulshada Soomaalidana ay aad iyo aad iyagana aan doonayo in ay aad ay kaga faa'iidaystaan. Kooxda Liverpool ka warama. Kooxda Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Runtii daqiiq saacado ayay waxay ka haysteen kooxda Manchester United kaalinta labaad. Ka waran, Muftin?
Liverpool runtii marka aad fiirisid ciyaartooyda ay haystaan iyo meesha ay ku jiraan isuma dhawa runtii. Ciyaartooyda ay haystaan ma aha hal hal markaa u fiirisid ciyaartooy aad macnaha world classic u ah oo ma aha.
Magac
Runtii taas waxay kutusaysaa iyo kaalinta ay joogaan in macalin fiican ay haystaan Oo macalinkaas uu rabo shaqada isaga uu ku talagalay inuu lasoo shir tago ciyaartooydiisa ka dhaadhiciyey.
haystaan.
Runtii waxa ay ciyaaraan ciyaar ah press oo macnaha Weerar joogto ah.
Weerar joogto ah.
Kubadda marka idinka dhuntana daqiiqada gudahood waa inaad soo ceshataan. Raacis adag. Dhibaato way jirtaa markii ay game gaaraan 70 daqiiqo inay Wada daalaan.
inay yara daalayaan.
Liverpool caan ayay ku tahay because waxaa keenaya presska badan ay raacayaan, raacista badan iyo shaqada badan ay qabanayaan. Laakiin waxay taasi u sahashay in ay kaalinta labaad iyo saddexaad yimaadaan. Runtii waxay macnaha toosh ku ifiyeen inay top four imaan karaan hadda. Ay top waxaan laga ogaan karaa adiga saddex iyo afarta ciyaar oo soo socota kadib ayaa laga ogaan karaa.
Soo socda. Sayga Ruushka.
Wallahi markaa fiirisaan kuusha, Liverpool waxa waaye koox aniga aad inay u fiican tahay fikriyan aan qabo. Yacni maanta meesha ay ku jirtana meel kasii horeysa inay joogto laga rabay inay ahaato, laakiin nasiib darrada waxay tahay waa sidii muftin hadda uu sheegay, waxa waaye yani dadaalkooda iyo nasiib darrada meesha taagan mid isleh ma ay aha.
Daawadeel, cayaartan 4 gool oo ku dhan hal waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Haatana waxa ay ku jiraan kaalinta saddexaad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Waxa ay leeyihiin 57 dhibcood. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ayaad waxaad moodaa in runtii la soo gaaray xiliyadii cabsida badnayd, oo runtii waxaa la ciyaaray ilaa iyo 27 cayaarood. Waxaan asaasaan u leeyahay kooxo waaweyn oo sida Swansea City, Stoke City, West Brom ayaa waxa ay ku jiraan khalkhal aada weyn, laakiinse sida aad la socotaan kooxaha sida Crystal Palace, Southampton, Newcastle United ayaa iyagana waxa ay yihiin kooxaha afka u saaran in ay ka haraan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Aan isku soo duubay, cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaar aada u qurux badan runtii. Farsamayaqaanka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaan ilaabo kooxda caanka ah ee Tottenham oo iyagana cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay kooxda Crystal Palace oo iyagana ka dhisan magaalada London. Cayaartaas waxay ku dhamaatay 1-0. Cayaaryahanka caanka ayaa mar waliba waxa u dhaliyaa kooxdaasi Tottenham goolasha. Waxa uuna yahay laacib runtii haatan la filay in cayaaraha adduunka kolley markii la qabto Ruushka lagu qabto sida uu yahay. Asxaabta, iiga waran kooxda Tottenham. Intaan barnaamijka Premiership ciyaarta
Tottenham waa fiican tahay, laakiin sida aniga hadda yani aa u sheegtay Harry Kane, ma aragtay, ani khatar weyn ilama leh, markii waxaa ma dareemaaba nin culusba inuu yahay markaad fiirsaan kuu sheegay.
Harry Kane 100 gool in ka badan oo dhaliyay, waa la socota.
Taasi hadda ani adig kama murmayna, maogti?
Sax wey.
Laakiin waxay taagan tahay kuu sheegay hadalkay, qof walba aragtiyu si u leey. Nin fudud oo ma aragtay farsamadiisa khatar ay tahay oo sidaa ama aan kaaga hadlaa, man of the position waa asaga wuxuu yaqaanaa box boxka,
Asaga maadaama uu boxiska uu ka dheelo, waa ciyaaryahan boxiska ka ciyaara oo diiradda inta badan wuxuu saaraa inuu gool dhaliyo, waana uu ku guuleystay inta badan.
Waa ku guuleystaa. Aguero ninka la dhahayo iyo maxaan dhihi lahaa ninkan, maxaan dhihi lahaa sida
It's big different.
Maxamed Saalax.
Firi iyo hadda Maxamed Saalax marka la dhaho oo kaleeto, for example aan ku sheega hadalkay, waxaan qabaa ciyaartooy waxa waaye maasha Allah waaye ninkaas aan ku sheega, yani positionkiisa uu ka ciyaarayo iyo sida wax uu u dhaliya ku sheega. Harry Kane ninka la dhahayo waa positionkiisa waa striker uu iska joogaa, laakiin fudayd ma leh.
Creative ma nin gadaal wax soo dhisaayo ma aha.
Creative ma nin wax ka soo dhisaayo sidoo kaleeto asagana ma uu aan ku sheegay. Alor aniga inta aan dhaliil ahaan yani wax aan uleeyahay waxay tahay ku sheega positionkaas uu ka ciyaarayo waxaa la rabay ku sheega inuu farsamo uu leeyahay, laakiin waxa waye Boloni meesha ka soo baxay keliya inuu wax uu ku dhaliyo unbay noqotaan ku sheega, ama Boloni asaga si fiican inta loo siiyey, maxaan dhihi lahaa, actionkeeda ama tillaabadeed mid u qaada inay noqotaa. Harry Kane yani waa nin Ingiriisa kolley iyo kolley marna Dhul ma dhacayo, taasaa cabiraad u ah.
Ha, maadaama nin Ingiriis yahay runta anaga si gaar ayaan u taageerayna, maadaama uu yahay ninka goosha aan filayno in cayaaraha adduunka uu goolal badan oo dhaldhaniyo. Dhegeyso, Ingiriis baa tahay.
Maya. Maya. Maya, keeta xaqeedaan ka hadlaynaa, abti.
Ora, dhegeyso, xaq waan ka wada hadalnaa, laakiin sometimes waa in aad taageertaa wadanka aad ku noosha. Adiga Ingiriis maa tahay horta?
Warniyo, anaa axsaan u subinayo waddanka.
Niyo, yaan caroon.
Fiir, fiir, fiir.
Dhegeyso, ha.
Ani axsaanaan u subinaa, sababta ma taqaanaa? Inaan istoosinaan rabaa. Haddii adigan istoosis aadan rabin oo aad rabtid wax walba inaad, maxaan dhihaa, jileec ku qaadato, adiga waay markaas.
War nin Ingiriis ah waxaan rabaa in kooxdeeda ay badiso. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska siday u kala horeeyaan kooxaha. Kooxda Manchester City waxaan jeclahay in farsamayaqaanka hadday u suurta gasho uu noo soo gudbiyo. Kooxda Manchester City ayaa hogaanka hayaan, waxa ayna leeyihiin 72 dhibcood. Waa tiro aada u tiro badan runtii. Yaa ku xiga? Kooxda sayga Ruushka oo iyagana ku jira kaalinta labaad, Manchester United, 59 dhibcood. Runtii waa fiicantiin, ma xuma. Kooxda Liverpool ayaa waxa ay ku jiraan iyagana kaalinta saddexaad, 57 dhibcood. Tottenham iyagana waxa ay leeyihiin 55 dhibcood. Waxaad moodaa kaalinta saddexda koox ee doonaya in ay cariirsadaan Champions League in ay runtii aada u adag tahay. Ilaa iyo haddii aan imaado kooxda Chelsea, waxaa la kala leeyahay 59 dhibcood ilaa iyo 53 dhibcood. Intaan qaybtan ka bixin, yaad u malaynaysan inay afarta koox City ka saar saddexda kool oo Champions League soo galaya, Muftin kow?
Runtii markaa fiirisid- Runtii marka laga hadlo aad ayay u adag tahay in la saadaaliyo kaalinta labaad iyo saddexaad iyo afraad.
Man United, Liverpool, Tottenham, Chelsea.
Runtii way adag tahay.
Yaad u malaynaysaa?
Runtii anigoo haddaan saadaaliyo oo fikirkayga aan cabiro, Manchester United, Tottenham iyo Liverpool.
Haye, sega?
Aniga Chelsea.
Chelsea.
Ah.
Iyaa kale?
Maba raadinaya wax kale aniga.
Chelsea kaalinta labaad, saddexaad, afraad.
Saddexaad iyo afraad Chelsea, United, maxaan dhihaa, City iyo waxay noqonaysaa iyo Liverpool, ha.
Kow. Liverpool. Aniga Salim ahaan waxaan jeclahay Man City haddii laga saaro kaalinta labaad, saddexaad, afraad Liverpool, Manchester United iyo kooxda Chelsea. Isku aragteen, waa isku wada dhownahay. Daawada ciyaaraha Premiershipka wadankan Ingiriiska qaybtaas aan kaga baxo, maadaama runtii aan haysto 20 daqiiqo aan umaleynayaa ama ilaa iyo 15 daqiiqo. Waxaan doonayaa inaan u gudubno dhanka Soomaaliya. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaan isku dayeynay in dhalinyarada Soomaalida ee meel walba caalamka ay ku nool yihiin, haddaan nahay telefishinka Somali Cable, si barnaamijka Kick Off ciyaaraha isboortiga, in aan si gaara usoo qaadano. Waxaan soo gudbinay gabadha boxingka oo aad aragteen. Sidoo kale waxaan soo gudbinay cayaaro kala duwan oo ay dhalinyarada Soomaalida ay cayaaraan iyadoonan ahayn kubadda cagta. Taasi waxaad dareemi kartaan in rajada dhalinyarada Soomaalidu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, walow bar dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay xiriirada kubadda cagta, koleyga, cayaaraha fudud oo isboortiga Soomaaliya inaysan sidaasi aysan diiradda u saarin dhalinyarada Soomaalida, siiba kuwa qurbaha ku nool mar walibana. Laakiin waxaa naga go-an in aan soo gudbino aragtideena dhabta ah, inagoonan markaasi si gaar aanan u eegeynin shaksiyada ama dadka markaasi maamuladaas haysta. Laakiin waxaa qofka bini aadanka sharaf u ah in xilka loo magacaabay inuu markaasi si wanaagsan u guto, bulshadana iyo taariikhda Soomaalidana ay ku xusi doonto maalin nolosha ka mid ah. Waxaan u gudbayaa sayga Ruushka, Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo waxa uu kala kulmay siba dhanka isboortiga. Sayga Ruushka.
Bismillah, horta waa mahadsan tahay. Markaad eegto, maaragtay, aniga Muqdisho waxaan kala kulmay sportska sidii waageena uu ahaan jiray suu maanta yahay inay kala duwan yihiin. Inuu maanta sarreeyo. Markay waageeni waxaan kuu sheegaa toddoba koox ama sideed koox ama 10 koox oo waxay ahayd meelna aan u dhici jirin. Waxaa ugu dambeysay 68-dii aa ugu dambeysay koox hoos u dhacda. Annaga waageeni 68 iyo 67-dii iyo xilliyadaas Maya, waa la dhici jiray, waana la iman jiraan kaaga hadlaa.
Maba la dhici jirin.
Waxaa jiri jirtaan kuu sheegaa Serie C aa jiri jirtay, Serie C da Serie B ay usoo gudoomi jirtay, Serie B da Serie A ay usoo gudoomi jirtay.
Kadibna
Wixii ugu dambeeyey horta soo gala annagaan ahayn, bankigaan ahayn, bankiga waa aan u dheeri jirnay iyo Fiat waxay soo gashay in ay timaado Serie A dan kaaga hadlaa. Muddo yar gudaheed waxaa dhacday wax hoos u dhacona in la waayey, wax soo kordhana in la waayey.
Aan xilligaasaan ku aaday, xilligii la wada baasay.
Okay, xilligii la wada baasay, okay. Hadda waxaa jirtay, hadda waxaa dhacday aan ku sheegaa in Isbeddel weyn uu meesha yimid. Serie C sidii waagii horeta ay ahayd, Serie B in la yimaado, Serie A inay timaado oo laba kooxood hoos ay u dhacdo Serie A-da, laba kooxood Serie B ha labana soo koraan.
Labana ay soo koraan. Haye.
Yani horta nidaamka sportska horumarkiisa uu gaaray horta maxaan dhihi lahaa kaasuu noqday.
Waa dhanka. Haye.
Marka horta taas waan ugu hambalyanayaa.
Dhalinyarada ka waran, say activity u socdaa ma?
Yani waxa marka aad fiirisaan ku sheega isbartiibada ama yani cayaarihii waxay noqdeen cayaaro casri oo maanta lagu tartamayo.
Ha.
Sida aad aragtaa umaleeya, markii waagi ugu horreysay sideedaas koox oo dhacdada ahaydaa jiri jirtay. Hadda yani waxaa soo kordhay hay'ado fara badan, shirkado fara badan inay kooxa ay wada leeyihiin, ay kooxa ay leeyihiin, kooxaas leeyahayna in horumar weyn maxaan dhihi lahaa wadanka sportski inuu muuqdo oo u jiro.
Oo kooxa leh. U muuqdo. Ka waran magaalada Gaalkacyo, Muqdisho waaba la soconaa inta badan, mise Facebook ama meelaha badan cayaaraha waa la soo gudbiyaa.
Marka okay,
Ka waran magaaladaasi isboortiga soo
magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo waxaa jira sportska yani dad aad iyo aad maxaan dhihi lahaa ugu weyn oo ugu horreeya waaye. Xataa waxaa jira maaragtay hay'ado oo dhistay maaragtay koox ama cayaaro qabtay.
kooxa?
Ani hadda cayaar waxaa jirta maanta oo Gaalkacyo Education Center Peace and Development ururkaas uu qabtay oo maxaan dhihi lahaa oo ka dhacday Gaalkacyo, oo yani mid aan ka qayb galay ay ahayd oo yani maaragtay si fiican. Marka Gaalkacyo marka aad fiiriso, xataa waxaa jirta maku sheega yani hay'addaas hadda aan kuu sheegay inay dad fara badan maxaan dhihi lahaa maanta mid waxay u qabatay ay tahay, ama masaakiin ha ahaato, ama ha ahaato arday iskool ha ahaato, ama yani maaragtay dad derbi ka dhacay ama meel ka dhacay ama ciladahaas oo dhan guud ahaan maaragtay tu maanta waxqabadkeeda mid muuqda ka dhigtay inay noqotay.
Ha.
Marka waxaa jira xataa ani waxyaabo ama rekoorro aan ka soo qaaday oo maanta aan keenay.
Ha, muftan aan rabaa inuu su'aalkaa weydiiyo.
Seega, waxaad nooga warantaa xagga garoomada, gaar ahaan kubadda cagta lagu ciyaaro magaalada Gaalkacyo, sidee yihiin garoomo? Ma leedahay magaaladii oo lagu ciyaaro oo dhalinyarada ay ku soo baxaan? Ma leedahay garoomo kooxda magaalada?
Markaad fiiriso garoomo waa jiraan, laakiin garoomadahi waa kala yihiin aan ku sheegay. Hadda ayaan cayaarta waa la qabtay lagu leeyahay, for example garoomo waa jiraan Gaalkacyo yani maaragtay oo lagu cayaaraan ku sheegay, laakiin cayaartii waxaa la rabaa cayaar joogto ah in laga dhigo, cayaar yani maaragtay wakti in loo yeelo loo baahan yahay in laga dhigo inta cayaartooydii si yani cayaartooy badan ay u soo baxdo.
Ha, si ciyaartoyda u kala tegin. Haye.
Allora waxaa jira meesha hadda ururka aan sheegay waxaasoo dhan guud ahaan miduu u qabto ayay tahay, laakiin waxaa la rabaa dadkii dadkii inay joogteeyaan la rabaa.
Ha. Inay joogteeyaan.
Wixii allora dadkii joogteen lahaa ama wixii joogteen lahaa waxaa la rabaa inay ku tartamaan dadkii waddanka degenaa ama hay'adihii ama waxyaabahaas guud ahaan.
Sax wey.
Haddii ay ku tartamaan garoomo waa loo hayaa, hay'adan waa u haysaa, wax walbeeto way u haysaa.
Daawadayaal, sida uu sheegay Saygi Ruushka, waxaa jira dhaqdhaqaaq isboortiga oo kubadda cagta ah oo Soomaaliya, laakiin wadanka waxaad moodaa inuu aada u liito isboortiga kale, siiba orodada oo ay Soomaalidu ay caan ay ku tahay. Waxaan midaas aan kala mid nahay wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay, islamarkaasina ay ku nool yihiin kumanaan Soomaaliya, dhalinyaro aada u tiro badan ayaa wadankan ku nool. Dhalinyaradii waxaad sida aad la socotaan dhibaatooyin aada iyo aada u ba'an ayaa wadankan ku haysta. Dhalinyaradii muddooyinkii dambe waa la socotaan qaar badan oo ka mid ah inay haatan ay qabuuraha jiraan oo jidadka lagu dilo. Taasi runtii inta badan waxa ay keenaysaa qofka Soomaaliya oo dhiigga leh inuu ka gilgisho marka wiil Soomaaliyeed lagu dilo jidadka qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Arrintaani runtii dhowr mar ayaan ka hadalnay in dhalinyarada la guubaabiyo, in dhalinyarada waalidiinta isku dayaan in goobaha isboortiga la geeyo si ay kaga fakadaan cadowga jidadka u taagan. Magaalada London sida aad la socotaan intaasoo ciyaar ayaa la qabtay, laakiinse waa sida uu sayga uu sheegay, sanadkii hal cayaar la qabto wax ma tarto. Sanadkii hore cayaarihii la qabtay iyo inta u dhexeeyay dhexdooda dhalinyaro badan ayaa wadankan ku geeriyoota. Subxaan Allah, Ilaah u naxariisto. Waa mid runtii aad aad loogu gelgisho, waa mid aanan wanaagsanayn, waa mid la doonayo in ay Soomaalidu ay isku dayaan in ay dhalinyaradooda activity u sameeyaan ama swimming pool carruurta la geeyay galabtii inta guryaha lagu hay lahaa. Laakiinse hooyo waliba ab waliba waxa uu calaacalaa marka wiil Soomaaliyeed lagu dilo jidadka qaaradda Yurub, Canada iyo Maraykanka, meel kastaba ahaadee. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaalida in ay carruurta ay runtii waqti ay geliyaan inta ay ku mashquuli lahaayeen waxyaalo kale oo aanan markaasi dan aanan ugu jirin. Aad bay noo dhibtaa haddaan nahay bahda isboortiga ee waddankan Ingiriiska in wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa uu ku daato meel walba oo caalamka ah. Soomaaliya waxaad moodaa inay ka soo bogsanayso arrimahaasi haatan aan ka hadlayo, isla markaasina dhalinyaradu ay isboortiga aad ay ugu mashquulsan yihiin. Hadduu ay barhaali ka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in dhalinyaradu ay noqoto midda keliya oo aan ku xisaabtami karno mustaqbalka, dhiigoodana aanan lagu daadinin jidadka kala duwan ee caalamka iyo Soomaaliya. Barnaamij Kick Off ciyaaraha isboortiga Maadaama la soo gaaray xilliyadii ugu dambeeyey, ayaan rabaa in aan Muftin iyo Sayga Ruushka aan weydiiyo, sidee dhalinyarada ku nool Ingiriiska ay haddan ku noolnahay, sidee jidadka loogu xareyn karaa, siiba dhanka isboortiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, arrimahaas waxay ahayn waxyaalo badan oo muddo badan soo jiitamaya oo soo jiray. Qof kastana waxaa loo baahan yahay horta caruurtiisa inuu jiheeyo oo macnaha ka dhigo jidka uu wax u sameeyo.
Wax u sameeyo.
Marka adiga canugaaga u samaysay timetable ee iskuulka uu ka soo baxo, ee uu aado macnaha tuition aado, saacado kale uu aado, activities u sameyso oo aad sports geyso, uu soo ciyaaro, isagoo daalan u yimaado, uu seexana.
activity u samayso, Wuuba kaa nasanaaba.
Berina Wuu nasanaaba, uu daalan yahay.
Haye.
Laakiin markuu iskuulka ka yimaado, albaabka hadduu ka baxo oo adiga aadan ogeyn meeluu aaday, aadan ogeyn oo wuxuu soo sameeyey aadan ogeyn, oo markuu ku yiraahdo aniga waxaan rabaa saaxiibkay wuxuu haystaa kaba qurux badan oo lacag badan joogo, naaga ama jaakad sidaas war naga tag waxba ku gadan inuu yiraahdo, canuguu baxaa, jidkuu tagaa, qolooyinka waalnay ayaa helaya.
Aaday. Runtaa wey. Nike
Waxaa leeyahay de ma lacag maaragtay waxaan sameeya leeyahay.
Ma kaba baad u baahan tahay, waa ku gadayna.
So waxaa loo baahan yahay marka waalidiinta marka ugu horeysa in ay ilmahooda jiheeyaan oo wax fiican ay u sameeyaan oo ay ka warqabaan.
Sax wey.
Isboortiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha looga hortago, waxyaalahaas ayuu ka mid yahay.
Dhibaatada jidadka ka taagan.
Galabtii markuu ka yimaado maalinta uu ka yimaado ama basket aado ama waxa aado, isagoo daalno gurigiisa imaana, maba awoodaba inuu meel kale aado.
Kubadda cagta ama whatever uu ka yimaado. Sax wey.
Marka waalidiinta ayay ku xiranta. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa in ay ilmahooda jiheeyaan, iskuul geeyaan, qur'aanka geeyaan, ay geeyaan isboortiga.
Ay ogaadaan meesha ay tagayaan. Isboortiga.
Isboortiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee muqaadaraadka iyo waxyaalaha la isticmaalo looga hortegi karo.
Sayga Ruushka.
Aniga waxaan qabaa fikriyan eedda waxaa iskale dadka sportska la dhahayo la ammaanayo maaragta oo annaga aan ka mid ka nahay. Sababta waxaan ku sheegayaa inay eeddaas laleeyahay waxaa tusaale u noqonaysaa maalin walbeeta markii dhalinyaradii ama wax loo raadiyey ama in wax loo qabto la damco maaragta hadalkayga, ninkii sportska ah ayaa hortaagan oo ururkaas ama waxaas burburintiisa u taagan.
Sax Sax.
Waa gartaa umaleeya. Aniga waxaan ahay dadka ugu dadaal badnaa in sportska dhalinyaradan qurba joogta ah maanta waa loo qabanaa laleeyahay, dadkii ugu xooga badnaa ee maanta dad ka midna yani dowladda Soomaaliya bay ka mid yihiin aan kaaga hadlaa oo dadkii waxaas aan ku wada aasaasnay oo sportska ahaa. Laakiin nasiib daradii ah waxay noqonaysaa, makuu sheegaa, Muftin oo kaleeta aniga intuu iga soo dababaxo wuxuu dhahaa Axmed Nuur soo howshaas oo u wadaa, waa kastaa umaleeya. Marka wixii waxay noqonaysaa isku qabsigeeda markay noqoto wixii wax baaba ay noqdaan horta aan kuu sheego.
Horta maanta horta waxay noqonaysaa maanta keliya idin garaabayo horta.
Ta labaad encouragement waalidkiina waa laga rabaa, waalidkana waxaa laga rabaa inuu dabagalo, waa gartaa umaleeya hadalkayga.
Hadda taabatay. Yes, waa fahmay.
Marka mushkiladda meesha jirtaa waxay tahay makuu sheegaa, arrimahan burburka iyo waxaan iyo kulli waxa keenaya mataqaana sportska nimanka ah oo aniga aan ka mid ka ahay oo waaweyn waay waxa qaribaada kulli guud ahaan ka subiya.
Horta hal shay maanta raba inaan idinkaga garaabo haddaad tihiin dadkii hore isboortiga Soomaalida. Runta halka shay idinkaga garaabo waxay horta cilada waa sida maadaama uu qofka hadduu dembiga qirto, horta waa in aad runtii aad uga mahad celisaa dembigana waad qirateen, dhowr marna waa qirateen. Laakiinse aniga waxaan eedda iyadana aan saarayaa waalidka Soomaalida, hooyada ugu horeyntii. Hooyada way dadaashay oo waxyaalo badan ayay qabataa. Subax haddaad aragtay jidadka magaalada London ama qaaradda Yurub, hooyo Soomaaliyeed ayaa busjeer riixaysa, carruurta bay iskoolka geysaa. Maasha Allah, cunugu wuu korayaa, wuxuu ku korayaa environment aada u wanaagsan inta uu da'yar yahay. Cilada uguna waxay eg taagan tahay, anoo hooyo maalin dhaweed la sheekaysta markii wiilasha Soomaaliyeed la dilay, waxa ay tiri hooyada Soomaaliyeed waxa ay aada ugu mashquulsan tahay horta diracay soo baxay, diracay soo baxay, Ayuu tadee markaasi sanadkan ugu wanaagsan oo wax lagu iibsadaa, gurigee ka gadan kartaa magaalada Bambaasa ama magaalada Muqdisho.
Ayuuto.
Taasi waxa ay keentay in la iloobo caruurtii aadka u da'da yaraa ee Soomaalida. Lacagtii yareyd oo markaas iyada ay shaqayso ama dowladda ay siiso, waxay doontaa ha lahaato oo xalaashu u ahayd, waxa ay gelinaysaa jid aanan wanaagsanayn. Taasi waxa ay keentay hooyada marka wiilka 13 sano uu gaaro, hooyada aan kusii jira, waxaa dhici karta hooyada inay wadaadka horta guriga ka ceriso, wadaadkii sayga Ruushka uu ka mid ahaa ama Muftin oo kale, in hooyada ay guriga ay ku iibiso. Marka guriga laga ceeriyo aabihii, wax waliba waxaa dhacaya, marka waxaa dhacaya in hooyadii markuu wiilka 13 sano uu soo gaaro, uu u baahan yahay xilligii qaangaarka ahaa in uu nin rag uu noqdo, laga ogaado waxyaalo badan uu yarku u baahan yahay aysan hooyada aysan ogaan karin in xaajiga uu guriga uu ka maqan yahay. Taasina ay keento in aabbaha la geeyo meelo badan uu geeyo, taasina ay meesha lagu waayo, wiilkana tomorrow jidka lagu dilo. Yaa oynaya? Waa hooyada. Aabbihii baa kuu soo haray. Restaurantiyada ugu waaweyn London ayay dhex fadhiyaan. Subxaan Allah, ma oga wiilkiisa galaaska u dhigta ma yeernaan baa yeer eedba, parent evening kama tagaan. Taasi waxa ay keentay in arrin aad aad looga gelgishay ay tahay. Asxaabay, mar walba isku dayno Caruurta Soomaalida in aan ka ilaalino jidka khaldan ee inta badan ay waalidka inay ka mid yihiin. Hadduu ay baraali ka noqdo arrintaasi, dood baan ka samayn doonaa oo aan isku dayi doonaa dhowr hooyan inaan martiqaadno dilalka Muqdisho ka socda, Jowhar aan iraahda niyaho geesi baan ahay, magaaladeeda baan soo xasuustay, in arrimaha London ka socdana aan waxaan ka ogaano. Sayga Ruushka iyo Muftin ayaa si wanaagsan barnaamijka ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa dhanka farsamada ii joogay Bocor iyo Cabdisamad oo mar walba aad ku barateen barnaamijkan inuu si qurux badan uu kusoo baxo. Iyo anigoo Saalim Dhowr ah, asxaabay, intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, horta aad baa umahadsantihiin. Waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yaroy dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awow.